Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baan idin salaamay bulshada Soomaaliyeed shanta qaaradood meeshaa dunida ka joogtaan. Waxaanu gelaynaa magaalada Balanballe ee gobolka Galguduud oo aanu maalmahan socdaal ku maraynay. Maanta dhulku waa barwaaqo, biyaa jiifa, xooluhu waa dhereg, dadku waa ladan yihiin, waa nabadgelyo. Intaasi waa bishaarada guud oo xagga nolosha iyo duruufta deegaanka ah. Haddii laga yimaado, fariin gaaban baan doonaynaa halkan inaanu bulshada Soomaaliyeed uga dirno. Fariintaas waxaanu u bixinaynaa qayladhaanta dudumada. Waa fariin ahmiyadda ay leedahay awgeed aan doorannay inaan dudumo u fuulno, si Soomaali meelay dunida ka joogtaba ay u gaarto oo la isula dareemo ahmiyadda mawduucan uu leeyahay ama fariintani ay ka hadlayso. Fariintaasi waxay leedahay: shacabka Soomaaliyeed taariikhdooda hore oo aan haynay inay isdilaan iyo inay isnacaan iyo inay iscolaadiyaan iyo inay cuqdad isu hayaan iyo inay isqabyaaladeeyaan say u samaynayeen waxaa lagu tirin karaa waxyaabo dhaqankooda galay, marxalado ay ziyaado iyo marxalado ay nusqaanto iyo marmar ay yara joogsato intaba way lahayd. Laakiin 40kii sano oo ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku jiray isdil iyo qabyaalad, mar magac reer wadata, mar magac jabhad wadata, mar loolan siyaasadeed wadata, mar laanan wadata, mar magac diineed wadata. Haddii laysu soo ururiyana waxay isugu imaanaysaa aynu isdillo oo baaba'ano oo aynu dhammaanno baa macnuhu yahay. Xooluhu waa baaba'ayaan, dadku waa le'anayaan, qaar waa qaxayaan, mooralkaa jabaya, diin ahaan baa loo baaba'aya, sumcad ahaan baa loo baaba'aya, siyaasad ahaan baa loo baaba'aya, nabadgelye ahaan baa loo baaba'aya, dhinac walba, bulsho ahaan, dhinac walba nolosheenna wax saamaynaya bay ahayd. Intaa way qaylinayeen Soomaali. Taariikhda aan sheegnay iyo wixii ka horreeyeyba in laga guuro cudurkan xun ee dadkeenna dilooday ee qabyaaladda la yidhaahdo, oo awowayaal u dhinteen oo aabbayaal u dhinteen oo inta hadda nool ay la ildaran tahay, oo fayraskiisu uu ubadka gaaray, oo aan moodid inaynu ku talagelayno ubadkeennana inaan ku beerno si ay iyaguna u le'daan. Dhaqankaa xun oo culima ka hadashay, oo ay suugaanyahan ka hadleen, oo aqoon-yahan ka hadleen, oo siyaasiyiin ka hadleen, oo hoggaan dhaqan ka hadleen, oo dumar ka hadleen, oo dhallinyaro ka hadashay, oo qof walba oo danqanaya oo damiir leh oo diin leh oo dadkiisa u jiirnaxaya uu la qayliyey oo la ooyey oo la balaanbalay oo la isu habarwacday, ilaa iyo hadda weli xal kama dambaysa waa la'nahay. Wax badan baa isbedelay, mooralka waxbaa soo noqday, xusuuqii qabyaaladda ku dhisnaa waa soo yaraaday, siyaasadda oo hadba lagu istaaro iyo reero hadba isku dhardhaara oo kuwa balaahi ay bala ka dhex kiciyaan iyo ninkii dan leh iyo cadow marmarkood wax isugu dhiiba, wax badan baa inagu haray. Weli waa inagu aasan yahay, laakiin wax badan ayaan ka soo yaro biskoonaynaa. Marka fariinta maanta halka aan la fuullay waxa weeye inaannu baaq guud jeedinno oo Soomaali u jeedinno, annaga oo dudumada dusheeda fuushan oo qorraxdii ay kor naga hayso oo dhulkii nagu hareeraysan yahay iyo dhirtii, inaanu oo dalkii Soomaaliyeed dhexdiisa aanu fariinta ka dirayno. Waxaan leenahay: Soomaaliyey, intaasoo dhibaato ah oo ina soo gaartay, dhibaato inoo ku filan. Hadday jiraan rag weli u ciil qaba dhimasho, dil, dhaawac, qax, burbur, haantaawilif, qaxooti, dad weli u ciil qaba hadday jiraan, waxaan ka codsanaynaa intii hore baa inagu filan oo inaga badan. Ninkii u ciil qaba waa looga sheekaynayaa ilaa uu ka dhergo khayr darro, dhiig aragtidii, xasuuq aragtidii, qax aragtidii, ihaano, dadkeennii oo la qafaalanayo, iyaga oo la kufsanayo, iyaga oo la dhacayo, iyagoo la dilayo oo aan shilin ninna oysan agtiisa ka joogin. Intaasi qof walba ku filan. Qaar weli ciil qaba hadday jiraan, intii hore ha ku filaato, intoodaa ha ku kaaftoomeen. Aynu soo xirno albaabka qabyaaladda, colaadda, isdilka, aynu baalkaa laabno, aynu bilowno bog cusub oo ka bilaabanaya walaalnimo iyo kalgacayl iyo midnimo iyo isku kalsooni.
Iyo iskaashi wanaag iyo khayrka la isu kaashado, oo aynu bilowno baalal cusub oo ka maran qabyaalad, gobolaysi, kooxaysi, colaad, cuqdad, isku dir, abaabul, sheeko xariirta qabaa'ilka oo beenta ah oo la isu akhriyo, dadka lagu kiciyo, iska horkeen, abaabul ka maran nolol aan bilowno. Aynu u hanqal taagno inaynu qabyaaladda isaga daweyno sidii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu dadkii Carbeed ee gaalada ahaa oo jaahiliyada ahaa oo qabyaaladdu dhaqanka u ahayd uu uga daweeyey. Daawadii uu nebigu dadkaas ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam aan isku daweyno. Daawadii way taallaa, qur'aankay ahayd, xadiiskay ahayd, habkii uu nebigu ugu daaweeyeyna waa inoo yaallaayo, ma lubin, oo siirada nebiga ku qoran taha calayhi salaatu wasalaam. Aynu dawadaa isku daweyno. Say ugu biskoodeen baynu ugu biskoonaynaa. Sababta keenaysa inaanu ku biskoon weynana wax kale ma aha. Daawadii waa haysanaa, waa jecelnahay, waa dhunkanaynaa, waa rumaysannahay, laakiin ma cunayno oo ma isticmaalayno. Waxaan leenahay kitaabka iyo sunnada aan ku dhaqanno oo ku walaalowno oo dulmiga iska dayno oo qabyaaladda iska dayno oo gacmaha isqabsanno oo nafta isu hurno oo wax istarno oo wax walba walaalnimadeenna xoojinaya aan qaadanno, wax walba walaalnimadeenna wax u dhimayana aan ka harro. Soomaaliyey, baaqa ma naga yeesheen? Qayladhaanta ma naga aqbasheen? Ilaahu waa gaarsiinay, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu noo hirgeli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.